Mustambeedkana uu ahaa waqtigii Farmaajo, fiilada Wardhiigle uu ku jiri jiray, daha dabadiisana ka talin jiray. Ajanduhu waa ka ballaarayay intan. Siyaad Barre wuxuu ahaa safiir baa lagu yiri, safiir muu ahayn uu ku magacawnaa, laakiin Siyaad Barre wuxuu u qaabilsanaa hubka reer Isxaaq lagu xasuuqayo, Ruushkana uu fadhiyey, isagana halkaa uga soo qaadi jiray. Iminka waxaynu aragnay hadal madaxweynuhu maalin dhaweyd halka galbeedka uu ka jeediyey, yidhi ilaa waqtigii faqashta waxa hubka uu soo daabuli jiray ilaa Maraykan. Waxaan maleeyaa nin senator hore ahaan jiray iminka inuu sheegay, uu odhan jiray hubka annagaa Siyaad Barre u keeni jirnay, qayb baanu ka hayn. Siyaad Barre inuu la dagaalamo qabiil gaar ah oo reer Isxaaq la dhahaa, nin senator hore baan malay inuu ahaa. Maalin dhaweyd
Wuu sheegay dembi baan ku galnay buu lahaa, halka uu is eedeynaya.
Absolutely. Haddaba ajandaha isxambaarsan waa sidaa. Iminka haddaba maxaa la doonayaa? Bal fahma ilmaadeer, hadalkaygana bal dhuuxa. Eeg, Somaliland 2012-kii dhibaatadii la geliyay cidimay dareensaneen. Shacabku miyuu ogaa? Qof shacabo maanta i odhan kara wakhtigaa Xirsi barku halkaa ina gelina waan la soconnay ama waanu ogeyn ma jiraa? Shacabku waxba may ogeyn, laakiin waa lagu baraarugay. Xirsi markii dabanadiisii iyo waxyaalihiisii la ogaaday ee Muuse uu ogaadayna, waa kii damcay inuu xukuumadii Siilaanyo jilbaha dhulka ugu dhufto, iscasilo, isagoo ku qarinaya dembigii iyo dabinkii uu galay, isagoo ku qarinaya. Haddaba maanta maxaa soo rogaal celiyay qolooyinkan Somaliland godkii lagu riday 2012-kii, maamul goboleedkana inagayna geliyey, iyagana kumeelgaadhka ka saaray, ictiraafkana sida ay ku heleen laysma lahayn. Somaliland buu usoo baxaya rasuul ka soo saara godkii lagu riday. Waa ta maanta fajicisadii uurada ku xidhay, waa tay la yaabayin. Markaa waxay ugu talagaleen godka aynu ku jirno abadiyan inaynu ku jirno jaa wareersanaano, ninka siyaasiga ee halkaa fadhiisana lala heshiiyo oo lacag iyo xaqulqalin loo soo bandhigo oo la idhahdo inta doontaanu ku siinaynaa, adigu ajandaha iyaga noo maaragtay noo hirgeli, dushana ka maamul Somaliland. Waxaa tahay nin Somaliland daraan aho, dadka dareensii inaad Somaliland u shaqayso, laakiin ka shaqee. Okay, madaxdii halkaa fadhiyey ee iska damdambeeyey Muuse Bixi uu ka duwanaaday. Tusaale, lacagtii aynu beesha caalamka ka qaadan jirnay 40% magaca Somaliland bay ku iman jirtay, magaca Soomaaliya kuma iman jirin. Xirsi wuxuu saxay ilaa 2012-ka ilaa 20-ka. Muuse taladii waddanka markuu qabsaday, kow, wuxuu diiday lacagtii failed state laga qaadanayay ee ka imanaysay. Waa qodobka koowaad uu diiday. Wuxuu yidhi Somaliland magaceeda haddaanan ku qaadanayn, wax magaca Soomaaliya oonan wax ku qaadanaya ma jirto. Uu xanibay, ma fahanti? Wuxuu ku dagaalamay Somaliland waxay leedahay. In badan baa heshiisay loo soo bandhigay. Intan ognahay waxa ka badan inta qarsooneen la ogeyn, laakiin iminkay soo shaacbaxday. Tusaale, ilaa MAU da markii la galay ilaa maanta imise dalab oo hor leh oo iska daba imanaya xukuumadda Somaliland loo soo bandhigay, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Bixi? Gadar baynu ognahay 100 milyan, Kuwait baynu ognahay 2 bilyan, waxaynu ognahay Turkiga oo jeeg miiska la diyaar ahaa oo leh Muuse waxaa lee waxaan rabtaan ku siinayna halka ku qoro, keliya ka noqo inta ictiraafka. Xitaa waxaa loo soo gaaray war base-ka militariga Etoobiya ma diidan in ictiraafku ka noqo, budgetka rabtana qaado. Gadar iyo waxaan kuuri iyo Kuwait iyo China oo wada dhafan xitaa barnaamij bay soo jeedeen ah in caasimadda laga dhigo New York ama la dhiso hadeeg oo gebigeedaba quraarad laga dhigo, lacagta iyo dakhligana iyagu la waxaaba uu diiday. Iyo uu diidaya godobta iyo u galay ma qoyskiisa, ma reerkiisa, ma faamiligiisa? Maya, godobta wuxuu u galay Somaliland. Ilmaha dhabarka ku jira iyo ilmaha saqiirka soo koraya iyo ka maanta aan qaangaadhka ahayn iyo ka weynba in wax ay wada siman yihiin ay wada lahaadaan buu isagu godobta u galay. Laakiin umuu gelin ama isagu ma rabo inuu ka shaqaysto meesha. Wuxuu u yimid inuu ummadda u shaqeeyo. Inta lagu haysana waa intaa. Marka maxaa la yidhi? Muuse Bixaan samayno aanu dab iyo siyaasad.
Imika hadduu Hadduu labadaa bilyan qaato, wallaahi bilaahi, isagaad sheegaysaa 100 sannadood reeruhu waxa weeyaan point kaasoo si fiican baad u sharaxday pointka. Wallahi lacag badan baa ninkan loogu ballan qaado, u diiday.
Absolutely. Marka eeg, iyagu saaxiibo qalin bay haayeen, way la shaqaysan jireen qolooyinka. Cabdiraxmaan iyo Xirsiina way is ogaayeen, Xaashina waa uu la ogaa. Waa ninkii hawadeena fasaxay, kii maamul goboleedkeena nagu geliyey, kii isagoo dekada laga laaluushiyey mashruucii DP World haddana yidhi hala soo istaajiyey maxkamad. Waa dadkii, waa tiimkii un. Maxaa haddaba la sameeyey? Waa bedeluu, waa isbedel baanu rabnaa. Isbedelku waa maxay? Waa part of Somalia inaan marlabaad ku noqono. Buug siyaasadeedka soo bandhigeen, qodobka faqradda sagaalaad buu ku jira aqoonsigu. Somaliland maanta maxay raadinaysaa? Difaaceeda iyo aqoonsigeeda, soo maaha? Waa one iyo two, waa labadaas barbar socda. Ma wax kale maantu raadinaa inagu haddaynu Somaliland nahay ama shacabka waddankooga jecel?
Waxaan ku
In waddankeena uu difaaco, xuduudeenu sugnaadaan, ictiraafkeeda kursigeena helno. Labadaa qodob miyaan ugu imika miiska saarnayn?
100%. Nin kastoo nin kastoo nin kastoo isa sharaxaya, sirdoonka Somaliland muxuu clearance u siin waayaa?
Isagu wuxuu geliyey isagu
Oo ninkii dembi ka galay la yidhaahdo uma dhaqantin inaad is sharaxdo oo file laga hayo.
Taasi waxa weeyaan waynu falanqaynaynaa, laakiin waa soo kufina, waana ka baxayaa.
Maxamedka.
Waa dif waan kaga baxaya. Caqabadaha iyo howlaha isbarkan ee wadanka gudihiisa lagaga maarata kiciyey iyo abaabulkii gudaha lagaga sameeyey oo dagaalka Laascaanood qayb ka ahaa. Dagaalka Laascaanood waxaan ognahay ninkii horjooga uu ahaa gudoomiyihii baarlamaanka uu ahaa, ina Dowdar buu ahaa. Waa ninkii yidhi 3 cisho ka hor baan carruurtayda iyo faamiliga kala sii baxay Hargeysa. Halkaa markuu tegay waxaa loogu diray oo layidhi u tag bal lacagtaana qaado, bal dadkaa la soo hadal, anigaa la soo hadlaya, anaana sabay. Markuu halkaa tegina wuxuu ka yidhi wix alle wixii aan ku dhaartay macalmabaan aaminsanaynba, kitaabkii gacantaan saaray, tabtii xaabsaday yaa garanaya. Maalinna Somaliland markuu yimaado kitaabka gacanta saari jiray, halkaa Puntland markuu tagana kitaabku gacanta saari jiray. Aakhirkii gacantii baa qallashay, tabtii xaabsado buu inagu yidhi moogti. Iyagu maxay yidhaahdeen markii hore lahaa waa laga qaadayaa, waa la booshino, waa la casilaya, lama taaban karo, kursigiisa laguma dhaco, cidi uma soo dhowaan karto, bala bala ilaa siraal iska hayay. Isna waa kii ku hanjabay haddii laga qaado xilka waxaan ku waxyaalo badan baan khashifayaa. Wada hadal iyo dadaal badan oo la galay waxa laysku afgartay inuu isagoo halkaa joogo uu yidhaahdo waa casilay meesha, waa iska casilay, waana ka tegey, si iyaguna ay u badbaadaan. Tii buu sameeyey. Markii dambena maxayna yidhaahdeen? Dadkiisu la dareen noqday, dadkiisa ayuu la dareen noqday bay inay yidhahdeen. Inamay odhan oo ummadda may hor iman oo may odhan waa khaayin wadan ka raalaahada shicibka Somaliland. Hadday daacad yihiin hadalkaasay odhan lahayn, laakiin may odhan. Alaanka ajandahooga ku jira golaha dhexu ka mid yahay, orado golahooga dhexe ina doodaro ku jira amay saarin macna.
Ilaahay baa naga
Marka ajandayaasha isbarkan markii la arkay, xukuumaddu labay door biday. Waxay tiri xukuumaddu war hadafka iyo arrimaha diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda xoog badane, ta gudaha hoos u dhig. Waa ta keentay markaa dad badan oo si sharci daraa u socda in wax laga qaban waayo. Kow, wax lasoo nooleeyo qabiilkii. Toddobadaasuna qabiil bay inagu soo nooleeyeen. Awal dimuqraadiyad bay ahayd, saddex xisbi baa jiray, Udub, UCID iyo Kulmiya. Waa la tartami jiray. Ninka waxaan kuuri marka laga guuleysto ama xisbi dee waxaan kuuri guuleystana waa halku rabay, kii laga waxaan kuuri guuleystana hambalyu buu odhan jiray. Cadaawad iyo cunfi iyo qabyaalad iyo miidii dad loo dirayo, buuro la fuulayo, rabashi waxaasi may jirin, laakiin isagaa soo nooleeyey. Maalintii laga guuleystay Cabdiraxmaan wuxuu halkaa la soo istaagay, hambalyana mu odhan, kamana u aamusin. Kow, wuxuu waa lagaga shubtay. Odayaashiisa dhaqankuu soo dirsaday, madax dhaqameedkiisa waxaa maanta daba booday oo dhan buu soo dirsaday. Goobihii uu ku muransanaa uu yidhi waa layga shubtay oo dhan baa la tegey, midmid baa lagu tiriyey. Aakhirkii waxaa layidhi odayaashiisu waxay ku qanciyeen in laga helay inuu natiijada aqbalo. Muu aamusin, waan aqbalayna muu odhan, manuu aamusin. Halkaa wuxuu la soo istaagay dadkii dhintay baa codeeyey. Qabyaaladana maalintaasa lasoo nooleeyey. Dadka baraha bulshadu iskama hadlaan, lacag baa lagu fagareeyo la siiyey. Haysa oo hadlaan, wax kursidaa ay ugu dhawaaqaan, topiga ay la yimaadaan, waxan waa qorshe. Marka Muuse Biixi aan waxaan u arkaa uun nin la mari waayey. Haddii nin kale halkaa uu joogi lahaana labada xaalo mid buu qaadan lahaa. Muuse Biixi tii ugu dambeysay lasidii ku fashiliya siyaasadiisa waxaa ka mid ahayd ciidamada markaad basaastaan aad wanjashaan, Muuse Biixi taladu ka cararaya oo madaxtooyada kabala'aan buu uga cararaya, iyo intuu beertiisa iska tagu dhex fadhiisanaya. Laakiin tiina way suuro geli weyday. Waxay arkeen xataa al'aan inuu soo taagay uu adag yahay. Soomaad garan? Marka hadalka yaanan idigu daalina, waa idigu dheereeyey. Waxyaalo badan baa xidhiidhsan, waxaan ku waxyaalo badan baa jira. Markaad iyaga hoos u eegto, weliba anigu aad baan ula socdaa waxyaalahay wadaan dhaqamadooda. Waana kusoo noqon doona dadkaas siinaya hadalkaad igu dheereeyey. Soo kusoo dhawow Zainabay.
Hay hay walaalay, iga raalli hawo. Horta waxaa ku uri, horta ajendaha xusbigan waxaa ku leeyahay maanta Wadani la leeyahay 2017kii iyo maanta 2017kii buu rajo lahaa, waayo 2017kii ayuu ka fiicnaa. Ayo walaalo, talow yaa mudaan ku jirin inaan kan jaarka walaala rawaala adna mud yara gal please walaalo.
Waxaad moodaa mayga inaad ka yar fogta, kusoo dhowow telefoonka, ku soco.
Allah, miyaan dalacaa? Miyaan ka fogahay imika?
Ma imika waa caadi, siida.
Ah, okay. Maxay hayday dhibaatooyinkii u horreysay inoo geystay inaad ogeydeen mooyaane, maalinkii lagu dhawaaqay layidhi Kulmiyaa codka helay, waa ti gacanta intanayna saaray. Hadday Cabaayo basaskeeda tahay, hadday aagaan iyo Hargeysa tahay, hadday ilaa Ilaacadda tahay, waa tii waxaan kuhi basas hadday tahay, meel walba hadday tahay, bashta laga saaray. Aad ogeedin xitaa dad ku dhinteen masaakiinoo meelaha marayay ee magaalada shiidka lagu hadhiyey.
Ilaa maalinkii uu qabsaday Muuse Biixi ilaa iyo maanta waa dadka aan weli biliifsanayn, weli ma arag. Ayaama dhaweyd baaban yara aan arki jiray isagoo le waa madaxweyne Muuse Biixi. Taasi waa dhibaatada haysata ee kow intay ka tahay Wadani isku huurisay. Midda labaadee kale, waxaan la isu berber dhigayn dadkan inanka wakaa waa ninka aynu arkayna ee mujaahidka ee wadankiisa usoo socday ee usoo shaqeeyey, maantana toddobadaa sana taagan ee weliba arkaya ninka u madaxweynahana toddobadaa sanaba waxaan kuuli lahayo kabaha lagala baxay. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqo waa, laakiin isagoo walaalkii geed ugu jiro ayuu geesi noqday maanta madaxweynahaasi iyo inta ku xeeraniba. Waayahay, kuwii kale maxay hayday wasiirada ahaan jiray? Dee Xirsi baynu ogeyno, wuxuu yihi 40 jir 40 milyan haystaanahay, oo waxyaabuhu ololaha ku galay ama Wadani ama uu Wadani iskaga iibiyey. Waa kow. Ina Xaashi baynu ogeen madaarkii iyo adduunkii hawada. Waa laba. Kasoo gudub. Xamaraawi baynu ogeyno, waxaan ku iri halkan imika uu xinif haye hay-adda barakacayo raashinka kii cunay.
Marji, Marji.
Xamarji, haa, waa kii cunay. Waa tii dabeetana dowladdii tan ka horreysay Siiraayaaba dabadda u tuurtay isaga. Waxaan ku ihi markaynu tirino ama aynu u fiirsano halkay doonaan baa ka duur oo imika shalay toole inoo tirinayay, duur oo imika shalay toole inoo tirinayay oo lahaa waa madaxweyne keligii talisa oona cidina ka hooseynin, dowlad ka hoosey, dowlad ka sareysa. Waxaana inoo soo cadeeyey inuu isla bishan bishii ka horreysay uu lahaa madaxweynaha ila hadla wasiiriye waxay siiyeen. Yaa afartii hore bajaaj baanu ku jiray, afartii bajaaj iyo isaga iyo Xuseen Caydiid iyo kii kale isaguna gaabnaa, muxuu ahaa, Xirsi. Dee afartaasi waa afartii muhmalkii ugu horeeyey keenay Somaliland dowladdii Siiraayo. Wax waliba caddeyn bay leeyihiin. Dadku maanta sidii hore maaha, waxba laysu qarin maayo. In yar lama lahayn waa kan iyo waa kan. Dee baqashana ma jirto, la kala baqan maayo. Hanjabaad baa socota, kanaa socota. Wareedhe, waxqabad baa loo baahan yahay, horumar baanu baahannahay, inaanu meel gaadhnaanu doonaynaa. Bal maanta tusaale ahaan waxaad dareentaan 6 milyan oo inta ictiraafkoodu helan horumar ku nool. War nina nin ma ogaanayo. Ma imika madaxweyneanu ku mashquulsano islaan iyo odayo ilmaba waxaan noqonay siyaasi. War ma noqon doono haddii wadankeena ictiraafkeena iyo horumarkeena uu yimaado. Dad ma noqon doono siyaasad ku mashquulee. Dad waxaynu noqon doonaa noloshooda ka sheekeeya iyo halkii ay wax ka qabsan lahaayeen. Waar dadow, indhaha kala qaada. Waar habeen iyo maalin ha isku doorsanina. Waar xusbigaa Wadani waxaa iskugu tegay tuugtii aan waxaan ku waxay ku wanaagsan yihiin jirin ee hadday ictisaam tahay, hadday mid walba tahay, ee noloshooduna ay tahay maanta hoggay kugu ridi lahaayeen. Anagu reer Somaliland waxaanu leenahay in yar maanu lahayn ha laysku wado. Anagu waxaanu idin leenahay reer Somalilandow, 64 sano weeyaan ama 33 sano kasoo qaata ama ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta, marna xoriyadiinii gacanta intaad ku dhigteen kumaydu baashaalin. Waa mar laydinku dul maamulayo, dadka laydinku dul maamulayo. Adiga arkaya waxaan kuhi xun iyo xun ku dhalay iyo waxayganaa tahay lagu hayey oo xiniyaha raggaaga la hayay. Iyo maanta oo waxaan ku uri intaana adigoo nabadgelyo ku noolo wadankaagii ku maamulanaya, haddana waxaan kuuri dhakada lagaa sheeganayo, magacaagii suuqa lagu gelayo. War iminkana reer Somalilandow, anaga xusbigaa Wadani saacaddaa laga bilaabo kambeyn caadiya la isla gelaya. Xusbigaa Wadani buuggiisa wuxuu soo dhigtay wadahadal Soomaaliya uu furanayo, insha Allah. Isagoon furin horta maanta anigu MOU-gii waanu keenay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, hadday yihiin dadka jooga, hadday wasiiro tahay, hadday waxaan kuri adna tahay, hadday tahay wasiirada maanta la socda tiimka la shaqaynaya, hadday madaxweynaha qaranka tahay, waa dadkaa maanta iskula jaan qaaday horumar. Buugoodana waxaa ku xusan horumar iyo muxuu ahaaye aqoonsi. Waa himiladooda koowaad ee ataagiskooda ah ay caawadaana hala saxeexa ay ku dhimanayaan. Ma garatay? Iyaguna waa rag doonaya anigu failed state oo rogmatay oon dubba loo maqlayn, dubba looma maqlayn. Noloshay maanta ku jirta aad arkaysaan waa ragga raba inay raggaa wax weydiiyaan hadday dhiig leeyihiin, damiir leeyihiin, ama dadka reer Somaliland noloshooda halkaa kusoo gaadhay ay u tudhayaan. Lamabay soo hadal qaadeenba. Xirsi buu ahaa kii ayaa dhawey toolo lahaa Hadduu saxeexayo Muuse, inuu Xasan kala tashadaaba ahayd. Xasan muxuu yahay? Xasan muxuu yahay? 600,000 oo cod oo one man one vote ayuu Muuse Biixi Cabdi halkaa kusoo fadhiistay. So waxaad garatay ma isagana inta fail state lagu doortay ayaa waxaan ku yidhi 150 iyo mooy 80 wax doortay, far u taagay oo lacag weliba la siiyey, afka loo buuxiyey. Muxuu yahay markaa? Laba ninoo meel wada istaagi kara ma yihiin? Laba ninoo wada tartami kara mayay yihiin?
May.
Reer Somaliland oo anagu dadkaasaynu wadanaa oo dad waxaynu nahay Ilaahay naga fadilay oo bogcad buu Ilaahay nagu beeray. Aynu maanta waxaan ku idhi Ilaahay baa inoo dooray, inagu maynu dooranin. Waa indhaha kala qaada oo cadowgiina iyo nacabkiina kala barta, kuwa hogga idinku ridaya 64 sano awowgiinii saddexaad baan soo raaxaysanine ama halkaa ku jira ama de idinka idiin tala. Anagu waxaanu idin leenahay horumar iyo horusocod iyo wanaag iyo wadatashi iyo 6 milyan oo waxaan ku uri adduunyada wax siiya inuu Ilaahay reer Somaliland ka dhigan anagu rajeynayna. Ku socda, ku socda, waa bika biba caawa lagu jiraaye.
Ha, maye, waxa weeye janiska waynu suginay, 7 years baynu suginay ee waynu karaynay halkay nagala xidheen inaanu kala xidhanno, laakiin maadaama maskaxdeenu kala go'san tahay ama ay kala go'day siyaasadda inaynu maaragtay in badan dee ka talinay ilaa tii Soomaaliya ilaa tii ka horeysay, janiskan baynu la suginay. Marka haddaynu nabaradii xoqinaa, dadkuna way ogaadeen 17-kii sida maarata u qarsoonaa maanta uma qarsoonaa. Dee faasiinaya kusoo dhow.
Rooda ilaalaha wala waa ku siinaynaa, waxbaana shidaya. Shinow, horta niyow taariikhda haddaan la xusin waa mushkilad bay leedahay.
Alla hableynana way siinayna, Asmiyona way siin doonaa, waa ilaabeeyo qarankii.
In yar waxbaan yara baacinayna intay dadka ay dhegeysanayaan. Eeg, waxa weeye taariikhda haddaan la xusin waa mushkiladeeda leedahay. Wixii dhacay horta, ninka la yidhaahdo maxaa jira Cigaal, Ilaahay qabriga waasaca ugu dhigay, jannatul firdawsa cala Allaha geeyo, isagii intii lamidka ayada waddankan usoo halgantay dhammaantood. Waxaan ku xusuusinayaa Shiinow, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo leh SNM tuba anay iga bilaabatay. Idinkuma ogidin anay iga buuxdaa buu yidhi. Run wey, xog badan buu ogaa, rag badanoo wax la wadaagina way jireen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lix tiir oo wuxuu ku suntan yahay xilligiisii mudaxileedkiisii la qabtay oo hirgelay. Haddaan laba kaaga taabto amba saddex, kastoo diyaarin ay u baahan tahay, anigu waxaa la diyaarin in la sheeg sheegan waa nicibahay. Waxaa ka mid ah in dadkii ciidan qaran loo dhiso oo ciidamadii hubka laga dhigo, ciidan laga dhigo oo ciidan dal laga dhigo, in lacag la sameeyey oo ilaa maanta inoo shaqeynaysa, in mudaxileedkiisii la sameeyey, dastuurkii dalkan aftida loo qaaday, mafahamsaa? In maanta waxa aynu ku rafanaynay garoonka aan ku ciyaarinay iyo shuruucda iyo xisbiyada iyo nidaamka aynu gudbnay xilligiisii la hirgeliyey. Ilaahay mahadii wey, Ilaahay u duceeya. Si aa ogtihiinba, siyaasiyiintu way is ixtiraamaan. Haddii uu jiro nin kaaga awood amba kaaga khibrad amba aad ku ixtiraamayso jiro, waa la gaabiyaa oo fursadda waa la bixiyaa oo lala challenge gareeyo ama waa lala shaqeeyaa. Silaayo wuxuu doortay isagoo dhulka marka laga soo qaadayay Somaliland, labadaba political science bay ahaayeen oo iyo dhaqaalihiisii way helbarteen, dhaqaalahay ka wada shaqeeyeen. Marka qayb buu ka ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa Silaayo. Tii horena wuxuu ka ahaa waa la garanaya, Silaayo nin macruuf uu ahaa oo dowladdaasi agaasimigii hore dee raggii lagala tashanayay buu ahaa dowlad dhiskaas. Marka nin isna macluumaad badan ka buuxaan buu ahaa. Marxuumkii markuu Ilaahay oofsaday uu dhintay, Silaayo siyaasaddii ka fadhiistay, waa loo tegey oo runtaa lagala hadlay. Waxa weye mar haddii mar walba dee qof nool lama waayayo oo xay oo maskaxdiisu shaqeynayso, dareenkiisu shaqeynayo. Waxaa la yidhi dalku kaama maarmayo, Cigaal dabadii adaa ah. Ilaahay mahadi wuu aqbalay, Ilaahayna waa waafajiyey, wuu yimid xisbigu. Markiiba week baa lagu sameeyey ururka Kulmiye. Qamaamuurtii wadanka joogtay, Salaamaan Nuur, rag badan oo kale, waa Muuse Biixi, Salaamaan bula socday oo rag marka dambena Kulmiye ku biireen. Sidii laxaamadiisa soo urursaday raggii birta ahaa waay halkaasay ka soo galeen oo dalkani ka badbaaday. Waxa weeye SN S.
Haabuudka yargal qofkaasow mahad.
Waan gala.
Jabhadan.
War waan gala, waan gala.
Waxaa galnaa, waa ku dhiib doonaa, soo dhow.
Waa soo gaabinaya. SNM waxa weeye haddaad horta labada nin baa maanta SNM t c markuu xisbiga asaasay, aduu halkaasaa lasoo gaarsiiyey, maanta halkaasaynu maraynaa. Isna waanu duceynaynaa, Ilaahay karaameeyo. Waxa weeye maanta walaaladeen SNM way ku faanaan, waanu ogolnay SNM waa la wada ahaa, way ku faanaan. Hogaamiyahan iminka kursiga la raadinayaan marka uu SNM wax ka sheegayo, uu SNM leeyahay taariikh la wada leeyahay maaha, SNM waqtigeedu wuu dhammaaday uu leeyahay. Haddii halganka ay raad weyn ku lahaayeen, maxay u dhacday inay intaa ku dhageystaan? Marka hogaamiyihiin haddaad sax gar iyo gardaraba aad ku raacaysaan, wax la aqbali kara maaha. Haddii aad halgankii taariikh ku lahaydeen, idimaba diidanin, waa inaad ka qabataan gacanta markuu SNM iyo ka hadlayo 18 May, gacanta ka qabta. Waa haddii aad taariikh ku lahayd inay dhab tahay wey. Haddii kale kala mid baa tihiin weeye. Taasi waa qodob. Haddaba SNM waxaan mar labaad u mahadnaqayaa jabhaddaas. Jabhaddan waxa cadowga loogu noqday waxa weeye waa jabhad guuleysatay, horena waanu sharaxnay, ku noqon mayno. Labadaa ninee maanta ku haray siyaasaddii SNM waa rag, waa gruub, waa koox, waa ummad, waa dad badanba, ina dhimatay ina nooshahay. Inta nool Ilaahay caafimaadka iyo cimriga u dheereeyo, towfiiqdooda Allah hagaajiyo, toobadda Allah u hagaajiyo, quluubtooda Allah isu soo jeediyo, daljeceelkana Allah u siyaadiyo, iyaga iyo inta kalen garin kuwa kalena Allah soo hadeeyo. Mid baan idii sheegayaa, SNMta qaar baa baxay oo danahooga gaar ah, mujaahidiintii qabsaday oo nin dantiisa raacday, midaan siyaasadda u samaysnayn. Iyo haddaba ina Kaahin iyo Muuse kuwa la halkamaale maanta jooga Kulmiye, xidid siyaasiya baa ku jiray. Waana waxyaabaha aan Ilaahay ugu mahadnaqo oo in dalkan waxa weeye haddii waddan aad ka weydo ciddii usoo halgantay ee wixii ay diiday ay dumiyeen wax ka duwan inay dhisaan, haddii fursadda ay heli waayeen, waddankaasi waxa haddana qarka u saaran yahay in mar labaad uu ku dhaco qaladkii shalay. Halkaa way la garatay, way la socotaa baan malaynayaa. Marka waxaa Ilaahay marar badan ugu mahadnaqaa in ay weli sii joogaan raggii soo halgamay ee taladana hayaan, intay nool yihiin inay noo hayaanaan jecele, after Muuse, after Kaahin, after everyone of SNM. Sababtaan kuu sheegayaa, haddii bannaan laga hela bahasha.
War dadkii maxaa daadiyey? Ma tiimkii baa cawro bilaabay talow?
Wixii waa bilaabee. Waar ninkaasi ninkii Somaliland qarankii baa.
Soo noqdo, soo noqdo, soo qabsada. Way adkaatay, way fogaatay. Shaashadda garaaca.
Waa wadaniye, waa cirana cawriyeye, bismillah.
Waa tiimkii wadhalaan cawriya, adkaatay wallah. Yaa taariikhdaasaa la diiday salaam iyo bahashaa la isku cadeynaya.
Ay.
Mojo soo qabta, mojo waa soo qabanaya.
War kaambeynkii baa bilaabmay, cawrida iska daaya, idinkuna daaqadiina soo furto, Soomaali weyntiina isaga ololeeya.
Wallahi way adkaatay, way fogaatay.
Maxaa dhacona naga wada saaray meesha?
Iyo garan maaye, mar keliya baad connection kaba meeshaba ka baxdeene. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada.
SNMtaasay ka ayay xaasidayaan, ay ka xanaaqayaan dee.
SNMtaasay ka xanaaqayaan.
Waxa weeyaan xorriyaddu wallaahi bilaahi, waxa weeyaan adduunka nin la qadariyo waa nin xorriyad u dagaalama iyo hibadu Ilaahay siiyey.
Imaa
Dulmiga ay naga saareen iyo cadaadiskii iyo dulninimadii ay naga saareen, ninka diidan amba aflagaadeeya, wallahi inuu naga mid ahayn, nagama mid ah.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Gabadh baa iga qosiso, waxay tiri wax isku ekaayeenba Afweyn. Horta masiila baheed hadalka ayaa yidhi deefo markii waa suuragal. Sawir baaban hayaaba ay isla taagiin oo ay wada sawiran yihiin, waaba isku eg.
War odaygu maya, waa nacas meya. Odaygu waa qosol loo garanay.
Araweel horta ma adigu ahaa?
May, aniga gabadh kale ahayd.
Haa, okay.
Waxa weeyaan.
Marka shiina waxaan u socdaa, walaal, waxaa weeye Meles Zenawi eeg, jabhadaha guuleysta waxaad ku garanaysaa hoggaanka meesha ay rabaan marka ay gaarsiiyaan bay ku nastaan. In dalka halkii uu rabay markuu gaaro ayay fursadda bixiyaan oo yidhahdaa halo next generationka ha handle gareeyeen. Laakiin marka dalka la xoreeyo, freshka yahay, dadkii soo halgamay waa talada gacanta laga geliya ay fiican tahay, sababtoo ah dalka nimankaas waxay iska ilaalinayaan in khasaarihii shalay dhacay aanu dhicin. Marka anyway, waxaan kusoo ururinayaa SNM waxaa nicib jabhadaha guuldaraystay, kuwii laga guuleystay, waxaasoo dhan baa jabhadaha neceb. SNM waa jabhad guuleysatay weeye. Somalia failed state of Italiano. Maanta shalay wixii ay u halgameen, markii nimankii u halgamay ay taladii ka maroorsadeen, waa kuwa maanta cidlada jooga ee hilibkoodu meel walba waran yahay, eygu cunayo. Waxa weeye kuwii usoo halgamay, ujeedada lahaa, ee hadafka lahaa, ee aragtida lahaa, ee waxa ay dumiyeen waxay ku bedelayeen waday, ayaa taladii laga maroorsaday. Intaa fahma, qalin buqaata, research sameeya, halkay bahashu ka quranta ogaada. Etoobiya markii la halgamayey maanta siday tahay may ahayn. Shalay markii Meles uu dhintay, Etoobiya halkay taagneed waanu ogeyn. Wadamada Khaliijka qaar bay ka qurux badneed. Laamiyada, dhismaha, master plankooga si u qurux badneed. Kanaa yimid, prosperity kale u gudbay inuu noloshooduna fiicneeyo, Itoobiyana wanaagsanaato, Etoobiya cagaaran noqoto. Hadda marka mahalgamiintu wixii ay diideen wax ka wanaagsan bay ku bedelaan. Haddii talada laga maroorsado meesha ka baxaanna, wixii shalay lagu dhacay baa lagu dhacaa.